بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العلي العظيم. إخوتي الكرام، Ilaaheeyaa mahad iska leh isugu kayna keenay maxalkan, maxal barakaysana. Waa ogtihiin meesha aan joogno waa madraso Qur'aanulkariim lagu barta waay, oo intaas oo dada Qur'aanka lagu bartay, Qur'aanka ay ku barteen oo ahlu khayra. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la jiro dadkii ahlullaahiga ahaay oo ahlu khayrka ahaay, adrixadoodii iyo qubuurtoodii rawdaatuljannaad ah haddana maxalkeedii ou yahay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fii rawdaati aljannaat. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaan yaqiinahoo sidii laga rabaa rumeeyey, wa camilu saalixaat, camalyaalkii waan wanaagsanay na sameeyey, wixii Ilaahay ku faral yeela gutay, salaadihii dukaday, soomay, sakadii baxshay, xajkii baxshay, soo gutay, khayraadkii kaloo leeska raba sameeyey, Qur'aanka bartay, dadka baray, diinka dadka ku horkacaayey, khayrka ku ilhaamihaayey, fii rawdaati aljannaat, jannayaalo beerahooday ahaadeen, beer jannaaday ku sugan yihiin, qubuurtooda beero jannaad waay. Maxaa jira? Qofka qabriga, qofka mu'minkaa, qofta hadday dhimato qabriga sidiisa imaa rawdatun min riyaadi aljanna oo xufratun min xufari innaar. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna. Qabri sidiisa nabigayna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu dhahay ama waa beer cagaar badan oo jardiino ah oo beer jannaada. Waa qof ahlu khayra qabrigiisa hadduu yahay oo cibaadada gutay, wixii layska raba ka reebtoonaaday, sidii shiikhayna Sheekh Maxamed Macalin Hilowloo kale iyo mashaayikhdiisa iyo shiikhayna Macalin Hilowloo kale, dadkii ahlu khayrka ahaay oo aan ognahay say Ilaahay uga cabsaayeen, iyo Macalin Xasan iyo intii kaleo ahlu khayr aheedoo iyo mashaayikhdoodii. Waxa waaye qubuurtooda rawda min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannaad ka mide. Haddii qof aan wanaagsanayn oo ahlu shara ay aheedne, xufratun min xufari naar, waa god godadka naareed ka mide oo ay naar ku sugayso, naar naar ku sug waay. Ilaahay ha naga kaafiyey. Marka meelaha aan joogno waa beero jannaad, dadkii ahlu khayrka ahay qubuurtooda beero jannaad waay. Marka ikhwati alkiraam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga maxalkaas khayrka badan leh oo raxmaddii Ilaahay ku soo degayso, Qur'aanka lagu barahaayo, lagu baraayo, Lagu akhrihaayo, Ilaahay lagu tuugaayo, dadka lagu hanuunihaayo, wixii xun looga reebaayo, Ilaahay loogu rabbi tuugaayo. Maxalkii khayrka badnaa Ilaahay nagu soo kulmiyey oo in badan oo dadkan kamida Qur'aanka ay ku soo barteen. Maxaa jira? Mucalimiinta dadka Qur'aanka barta eena baray khayrkooda iyo waxay yihiin nabigayna nooga warrama, sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa jira? Nabigayna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa dadow waxaa idinkugu khayr badan, ummadda ula warramaa nabigayna aley, waxaa idinkugu khayr badan yaa nabigayna ka run sheeg badan calayhi salaatu wasalaam. Ma beenaan ka filahaynaa? Warkii turikuteerahoo runtiisa iyo beentiisa lakala hubin maan ka filaynaa? Xaqiiqa waay. Waxaa idinkugu khayr badan oo yiri qofkii Qur'aanka barto oo naftiisa jaahilnimada uga bixiyo Qur'aanka, ee haddane wacallamahu, eena dadka baro, haddana asaa bartay, dadka waa bara. Waa ogtihiin hadda meesha aan joogno dadkii ka tegoo meeshaan ku duugan waa dadkii Qur'aanka bartay ee baraayey. Markaatigii nabigayna calayhis ugu markaati kaca oo dad inay ugu khayr badan yihiina yaa ay heestaan. Annaga markaati kac nagama rabaan, markaati kac nagama rabaan. Marka khayr badan oo jaziila Allaha siiyo intii Ilaahay fursad u siiyey inay ka soo qayb galaanna, thawaab jaziila Allaha siiyo. Ilaahay wuxuuna leeyahay wadakir. Haddaan meel isugu nimaadahee inaan iswaaninaa nagala rabaa. Maxaa jira? Ilaahaya wuxuuna dhahaa wadakir, nabi Allow waani ummadaada, sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa jira? Maxaa laga dheefaa waano? Waxa laga dheefayaa saa noo sheegaya Ilaahay: fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waanada mu'miniintay anface, dadoo dhan may anficee lama dhihineed, dadoo dhan ma la dhihin. Tanfacu nnaasa ma la dhihin, tanfacu lmu'miniina la yidhi. Dadka mu'miniintaahay anficee haddii la waansho, wixii khayr hoo sameeya la yidhaahay samayhaayaana say ku liibaanayaan. Wixii xumoo layska reebay ay oo ka reebtooma haddii la yidhaahay ka reebtoomayaan. Wixii xumaayay sameeyeen ka towba keena haddii la yidhaahay towbadoodii ka towba keenayaan, asaa Ilaahay ka towba aqbalaa. Waa anfee qof inta wacdi dhageysatay yaa ilaan Ilaahay fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina uu yidhi, waxay dhegaysatay xabad ka dheefi weysa haddaa aragto tanfacu lmu'miniina la yidhi, mu'miniinta mayna ku jirin iida, ma mu'miniintayna ku jirin iida hees fiiriso. Ay nuqdo oo xoogaa ay la anfici la'dahaa ku jiro ee nuqdadaas yacni hees ka baabi'iso. Ay waanada inay ku anfacdaa la rabaa. Allah nagu anfaco. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu nagu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Dad yahow, ma waxaad u malayseen, ma waxaad u malayseen inaan idin uunay falaad idiin uunay, in laisaga kiin falaaday ee laysaga kiin falfalaadoon xigma laydiin uumin oon waxba laydinka rabin ma u qabtiin? Wa annakum ilayna laa turjacuun, xaggayna inaan noola soo kiinaqayn, yacni inaanan nolol dambe inta leesa soo bixiyo laysla xisaabtamayn. Wixii laydin amray ma fartoonteen? Wixii laydinka reebay ma ka reebtoonteen? Yah, inaan leesla xisaabtamayn oo qoftii wanaagsanaatana thawaab iyo janna la siiyahayn, qoftii xumaatana haddaan Ilaahay u naxariisan aan la ciqaabayn. Xigmadaas laydiin uumin maad u qabtiin? Yaan loo qabin, yaan baashaa la moodin.
Maxaa jira? Wixii naloo uumay Ilaahayaa nooga warramay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba ma uumin ilaa cibaadadaydaan u uumay. Cibaadada rabbiyaa naloo uuma, baashaal nalooma uumin. Marka cibaadada Rabbi waa inaan fulinnaa wixii nala amray oo taqwada Ilaaheeya, waa inaan fartoonnaa oo wixii nala amray aan fulinnaa, wixii nagala reebay waa inaan ka reebtoonnaa. Iskale hera nala yidhi. Waa in xanta waxyaalaha waaweyn waaba la yaqaan, laakiin waxyaalaha inta badan in layskaba ilaaba a u qabto, beenta iyo xanta iyo dad isku diraalka iyo nabyada iyo quursiga iyo xasadka iyo xiqdiga, caloolxumada iyo wixii lamida. Marka haddii ilaa dulmiga, isdilka, isdhaca, isquursiga, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaan naftayna kala dagaalano, kala mujaahadoono, kala dagaalano, saan uga reebi lahayna waxa xun oo waxa wanaagsanna aan u fuli lahaynay. Marka waxaa nagala rabaa qof walba oo naga mida inaan Ilaahay ka cabsano. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka rumeeyeyow, Ilaahay rumeeyey jalla wacala, ilaahnimadiisa rumeeyey, sifaadkiisa rumeeyey, wixii waajib u inay waajib u yihiin qiray, wixii mustaxiil ka eh inaynan ku bannaanayn yaqiinsan, wixii jaa'is u e bartay, kabacdina rususha haddana wixii u waajibayo iyo wixii u bannaan yaqaano, wixii ka mustaxiilana ka dheerayhaayo, kabacdina haddana cibaadadii kale kula dadaalo aa nagala rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, hor hooy Ilaahay ka cabsadaana leeyahay. War Ilaahay ka cabsada. Taqwada Ilaahayna waxaa waaye imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahihi waay. Waxyaalaha ouna amroo dhan oo amarkaas la qaadahayo la fartoomayo. Salaadaa nala faray, waa in la fartoomo. Iimaanaa nala faray, waa inna la fartoomo. Soomaa nala faray, waa in la fartoomo. Zakaa nala faray, waa in la fartoomo. Xajaa nala faray, qofkii maalkeeda gaaro waa in la xajiyo. Marka waxaa nagala rabaa intii kaloo ma'muuraadahoo dhan oo waajiba inaan fartoonno, iyo wajtinaabu nawaahiihi. Waxaa nala faray waxna waa waajib, waxna waa sunno. Wixii waajiba waajibnimo inaan u fartoonno, wixii sunnaa sunnanimo aan u fartoonno. Waxaa nagala reebay wax waa xaaraam, xaaraannimo aan uga joogno, waxna waa karaahi, ma fiicne iska dhaafa nala yidhi, karaahanimaan uga joogno. Wax waa bannaan yihiin, inta layska dhowri kara layska dhowro, intaan la hurayna layska samaysto. Marka ikhwati alkiraam, wa kunuu maca asaadiqiina na la yidhi, dadka runta sheegaayo kuwa la jira ahaada. Dadka waxa waaye dad wanaagsan haddaa la jirtana dhinaca wanaagsanay kuu jiidayaan, dad xunxun haddaad la saaxiibtana yah barka xunay kuu jiidayaan. Adinka waa aragteen ilmihiinna guryaha idiin joogo, cunuga cunug xun haddou la saaxiibo, mooryaan la saaxiibo, oo hal sigaar cabaaya la saaxiibo, oo hal jaad cunaaya la saaxiibo, oo hal xashiish cabaaya la saaxiibo, oo hal qoray qaadahaya la saaxiibo, ciyowba asoo haddana asagina agta ka rogaa arkeehoo wuxuu qabaaya lahaayo. Laakiin qof ahlu khayra oo Qur'aanka akhrayso, oo subaca ku dadaalayso, oo cibaadada gudahayso, oo kutubada barahayso, akhriskooda iyo maaragtay cilmiga raacahayso, oo baarinimada ku dadaalayso, waalidka u baariya, Haddou la dabeecana meel wanaagsan uu gelaya. Marka dadka waxaa la rabaa dadka runta sheegayo, iimaankooda ku run sheegayo, aqwaashooda ku run sheegayo, caqiidadooda ku run sheegayo, axwaalkooda ku run sheegayo, oo ahlu khayrka ah oo ahlu cibaadada ah oo mashaa'ikhda iyo mucalimiinta ah, dadka suusuuban oo cibaadada ku dadaalayo, inaan micigooda ahaanoon la jirno si aan anugana u wanaagsanaano. Ya a Ilaahayna amraa oon la joogno, ilan duul xun haddaad la jirta adigana waa xumaaye. Marka qof walbaay adigana is ogaaw, duulka wanaagsan la jir. Qof la arkaay waa u jeedaa duulka wanaagsan, anunkaa wanaagsan ba ha lagu yidhaaho, maalmo kabacdi iidoo bar kale layahaa arkee. Yah, dadkii wanaagsan waa dadkii Ilaahay dartiis u wanaagsan oo marna mahay ku sugnaayeen aanan ka tegayn. Laakiin qof gibi dhaclay hayso oo biriba meel saaran haddaa aragto, soo marayso, soo marayso. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa la rabaa dadka ahlu khayrka oo sidii mashaaikhdayna beriga aan ziyaarahayno, waxa loo ziyaarahayo waxa waaye inay Ilaahay ka cabsadeen, inay cibaadada Ilaahay ku dadaaleen. Markaan isugu imaahaynana ayaguyoo kale jidkoodii in la qaado inaan isxasuusinaa la rabaa, maayna inaan inta iska ziyaarano iska tagno, yah, ee iska sheesheegano sidii ayakoo kalena loo cibaadaysahaynin. Ma soco hayso, ma soco hayso, yah, ma soco hayso. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Waxa waaye haddii Ilaahay kuu idmo, mashaa'ikhdan mashaa'ikh ahlu khayra waaye, jidkii wanaagsanaayay qaadeen. Anunkana Ilaahay waxaan ka rajeeyahaynaa, waktiga waa iska kooban yahay, qof la arka meel dheeray ka timiday. Haddii Ilaahay kuu idmo, culummadana waa badan yihiin joogaan. Marka insha Allahu tacaalaa culummada kalaa noo joogto, shiikhayna Sheekh Cumar ha joogo, Sheekh Ismaaciilaa joogo, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuudaa joogo, haddii Ilaahay kuu idmo Sheekh Xasan Sheekh Abuukaraa joogo, mashaaikhdii kale Sheekh Cabdiqaadiraa joogo, ahlu khayrkan dhanaa wada joogo, Macalin Xuseenaa joogo, lama kala gaaro culummadan. Marka khayrkiina Allaha badiyo. Waxa waaye culummada kalean u dhiibaynaa insha Allahu tacaala, Allahna idin barakeeyo.
Faatixa siyaarta Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Macalin Hilowle iyo waalidiinta kale maqbuul Ilaahay nooga dhigo. Inta barakaysato barakeeya, khayr Ilaahay ka siiyo. Inta qurbaan ku barakaysato, inta qarab ku barakaysato, inta xuduur kusoo barakaysato, inta jameecada ah oo dhan oo kasoo qayb qaadata, kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay badsho. Faatixa. Faatixa. Heer Sheekh Maxamed Macalin Hilowle iyo heer Macalin Hilowle kulli meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda, beledka iyo baadiyaha, kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Wixii wajacsan Ilaahay caafiyo, siyaartooda maqbuulo Ilaahay ka dhigo, amuurahooda taam, adduunyadooda iyo aakhiradooda Ilaahay suubiyo. Ilaahay idinkiisa khayrka iyo barakada ay wadaan kuwa ku siyaado oo ku barakoobo Ilaahay ka yeelo. Faatixa. Faatixa. Jameecada omahan degan oo dhan kulle oo reer Caliyaalo, muraadkooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay badsho. Ilaahay abaarta aaran Ilaahay ugu bedelo, cudurka caafimaad Ilaahay ugu bedelo, colaadda nabad Ilaahay ugu bedelo, diinka iyo barakada iyo khayrka iyo qur-aanka Ilaahay ku kormarsho, Ilaahay ku dhowro, wixii sharaya shaydaanka Ilaahay ka xijaabo, balaayada socoto Ilaahay ku shartiro, khayrka imaahayo Ilaahay waafajiyo, madar khayr qabo misreero macal baraka Ilaahay siiyo, amni iyo ammaan Ilaahay siiyo, cafiyo caafimaad Ilaahay siiyo. Faatixa. إياك نعبد.
أنعمت عليهم ولا الضالين، آمين. Faatixa. Inta faatixada hanoo lasoo maray, wixii dalka jooga, wixii dibadda jiro, kulli muraadadooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay badsho, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo, cafiya caafimaad. Sheekh Cabdiqaadir iyo inta la kaalmaysa, kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Faatixa. أنعمت عليهم ولا الضالين، آمين يا اللهم صل. Faatixa. Mashaaikhdeen cilmiga iyo dariiqada nagu hogaamaysa meel kastay joogaan, kulli muraadkooda Ilaahay sahla, khayrkooda Ilaahay badsho. Sheekheena Abasheekh Qaasim caafimaad kheyra Ilaahay siiyo, daahiran wa baatinan. Reer Abasheekh Cabdiraxmaan oo dhan kulli caafimaad kheyra Ilaahay siiyo, kulli inta culeysaas culeyska Ilaahay ka qaado, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Saaxib Siyaad Alqaadiriya, cisiyo sharaf iyo kamaal iyo taraqa Ilaahay siiyo, kulli amuurahooda taam, cafiya caafimaad. Faatixa.
Faatixa.
أنعمت عليهم. Faatixa. Beledka beled beled nicma, arla Soomaaliya xifdiya amaan, dowla caadil oo xasan, ahlu diin, ahlu sunna jamaca muslimiinta dhanna fatxi iyo faraj, farax iyo suruur, diinul islaamkana kor Ilaahay ka yeelo, waaye Ilaahay noo daahiri, ahalkiisa axbaabtiisa Ilaahay badiya, cadadiisa Ilaahay idu leeyo, anugana xusnul khaatima cinda almowt Ilaahay nagu manadeys. Faatixa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekhdayna barakada karaamada badan leh ee maanta nasoo ziyaaratay, ay soo ziyaarteen kitaabkoodii Sheekh Maxamed Macalim Hilowle Cali Cumar, waa mahadsantihiin. Mashaaikhdayni abudiinka ahaayo, diinka aan kasoo gaarna, diinka Ilaahay uu noo soo dejiyey, nasoo gaarsiiyey. Abasheekh isoo yar oo 15 sano jiro oo u tagay Abasheekh Cabdiraxmaan, ilaa cumrigiisa waa ku takhaatumaystay inuu sheekhiisa diinka uu ka qaato, ku camalfalaayo, sheekhiisa uu jecel yahay, qalbigiisa uu ku haayo, uu ku khaatumaysta Abasheekh Maxamed Macalin Hilowle. Annagana waxaa nagala rabaa haddaan nahay heer Macalin Hilowle iyo heer Caliyaale iyo tuulada kulli inaan jidkii Abasheekh Maxamed nagu hogaamiyey aan qaadno, oo Abasheekh Cabdiraxmaan oo xerigiisa noogu xiray inaan qaadno, oo dariiqada iyo diinka aan ku dadaalno. Mashaaikhdana soo siyaaratana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waqtigoodii cariirigahay, waqti kuleela, bishiyo Maarsa, intay casharadoodii, kitaabahoodii, howlahoodii soo deeyeen, waxay soo fasaxeen kitaabkoodii yaraay ee iga wax soo tacliimiyeen, wax soo bareen Abasheekh Maxamed Macalim Hilowle inay ziyaartaan ay soo deeyeen, howlahoodii inay usoo dhigteen. Marka waxaan leenahay raalli ha aadaano 100%. Gurigoodii yimideen waayo, gurigoodii kasoo tageen, gurigoodii yimideen. Goosh iyagaa iskale, gool maaha looga tacsiiyahayo. Marka waxaan leenahay Abasheer Sheekh Cabdiraxmaan kulli reer Abasheekh Maxamed waxaan leenahay dhammaan, waxaan leenahay 100% wixii noo kara sida noo karamaysan Allah u karaameeyo. Mashaaikhda diinka kulli Allah u ziyaadiyo, anaga Allah noo ziyaadiyo, istiqaama Allah naga nagu arto, barakadooda iyo maashadooda iyo kulankooda, liqaadooda aan ugu xoreeyo, liqada mashaaikhda Allah nagu xoreeyo insha Allahu tacaala. Saasay ku fasaxan yihiin. Haddan waa dadkii waa noo qatiman yahay, siyaada waa noo qatiman tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.